Saddex baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u necab yahay: mulxidun fi lxaram wa mubtaqin fi lislaami sunnata aljaahiliya. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeenna waxaynu isku xasuusinaynaa maanta qodob aada u muhiima, qodobkaasi oo ah bal dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahay iyo tilmaamaha ay leeyihiin wax ka mid ah. Addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaybsan yihiin, waxaanay ku qaybsameen waxay caqiidaysan yihiin ay aaminsan yihiin iyo acmaashay la imanayaan bay ku qaybsameen. Qaarkood waa mu'miniin muwaxidiinah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel, Ilaahayna jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Qaarna waa munaafiqiin laba kaadhlayaal ah oo waxay muujisanayaan iyo waxa uurkooda ku jira uu kala duwan yahay. Qaar waa gaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisaba ka kufriyay oo ka gaaloobay. Abqadu nnaasi ila Allahi tabaaraka wa tacaala, kuwa haddaba Ilaahay necab yahay, iyadoo laga yaabo qofkan inuu yahay qof muslima, ayaa waxaa laga yaabaa camal Ilaahay ku naco inuu la yimaado. Bal acmaasha wax ka mida baynu isaga digaynaa, isna xasuusinaynaa. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari saxiixiisa ku sugan min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: abqadu nnaasi ila Allahi halaaa: mulxidun fi lxaram, wa mubtaqin fi lislaami sunnata aljaahiliya, wa muطalibu dami imri'in bigayri xaq liyuhriiqa damah. Rawahu Albukhaari. Saddex baa Ilaahay addoommaha ugu necab yahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo marka laga yimaado kufriga iyo shirkiga iyo gaalnimada, saddex baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u necab yahay. Oo maxaa ka mid ah? Mulxidun fi lxaram, qof xaramka dhexdiisa kula imanaya gaf iyo dembi. Dembigu sidiisuu u xun yahay, in goobaha Ilaahay jecel yahay ee fadliga badan lagula yimaadaana waa ka sii dembigay sii cuslaysaa. Xaramkuna waa halkii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jeclaa. Xaramkuu joogaa, goobtaa qiimaha badan buu joogaa, haddana markaa waxa weeyaan wixii loo diiday ee dunuub ahayd ayuu markaa waxa weeyaan booshaaqayaa. Wa mubtaqin fi lislaami sunnata aljaahiliya, iyo qof doonaya islaamnimada dhexdeeda inuu soo nooleeyo dhaqamadii jaahiliga ahaa ee islaamnimada ka hor jiray, inuu dib u soo nashri u soo nooleeyo ayuu doonaya. Waa qof muslima, haddana muxuu rabaa? Dhaqamadii jaahiliga ayuu doonaya islaamka dhexdiisa inuu dib u keeno. Ka saddexaad waa maxay? Waa qof doonaya inuu qof dhiiggiisa daadiyo si xaqdarraa markaa waxa weyaan u daadiyo. Masalan, cid baa gaf iyo dhiig markaa waxa weeyaan ka qabta cid aan ciddii ahayn, waxa innagu aynu dhahno aanada, aana darteed buu cid kale u dilayaa, iyadoo laga yaabo kii gafkan iyo dembigan galay in la hayaba. Saddexdaa wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam kuwa Ilaahay necab yahay inuu ka mid yahay. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: waman yurid fiihi biilxaadin bidulm Nudiqhu min cadaabin aliim. Qofka doona, hadda waa kii doonay un moogtahay inuu xaramka Ilaahay xumaan iyo fasaad waxa weeyaan ka dhaliyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu goodiyey inuu dhandhansiin doono cadaab daran, inuu dhandhansiin doono. Saddexdan qof waxaa dembigoodii mid culus ka dhigay, mid goobta uu joogo ayaa dembigiisii markaa waxay la cuslaada, mise midna wuxuu isagu yahay oo qof muslima, isagoo muslima ayuu dhaqan jaahiliya markaa waxa weeye doonayaa, midna ficilkan markaa waxa weeye dilka ah ayaa markaa waxa weeyaan ula cuslaaday dembigiisii. Waxaa ka mid a kuwuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: wa abqadu rijaali ila Allah alaladu alkhasm. Qofka dadka doodda adag ee doodda madhalayska ah ee waxa weeyaan middi middi ku taagtaha ee mar walba isku dayaan cidaba aanay ka gar helin, kuwa noocaasa Ilaahi subxaana wa tacaala ma jecla. Ina abqada arijaali ila Allah aladu alkhasm, muttafaqun calayh. Dadka doodda adag ee xadgudubka iyo dembiga iyo maroorka dooddoodu markaa ay ku dhisan tahay, isagoo doonaya inuu cid walba markaa waxa weeyaan ka dood helo, isagoo baadil doonaya, laa yaqbalu xaq wayaddaci albaatil, xaqana ma aqbalo, wuxuu doonayaana waa baatil, wuxuu ku doodayo ee uu ku murmayo ee uu ku madax adag yahay waa baatil. Kaa Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo marka horeba waxa muranka iyo doodda laydhaa diinteennu waxyaabaha inoo diiday marka ay ka mid tahay. Kuwa Ilaahay necab yahay waxaa ka mid a, siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saxaabada nebiga kuwa naca, cidda nacda. Dad badanoo maanta caalamka jooga oo weliba islaamnimo sheeganaya, saxaabada nebiga way necab yihiin calayhi salaatu wasalaam, waanay caayaan, way caayaan. Nimanka shiicada la ydhaa ee inkaartu ku dhacday saxaabadii nebiga, Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, Cumar binu Khadaab, Caaisha radia allahu canhuma iyo saxaabada la midka ah, hadh iyo habeenba way caayayaan. Markaase haddana islaamnimo diin bay sheeganayaan. Nebigeennu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuxibuhum ilaa mu'min. Isagoo saxaabadii ansaarta ka hadlaya, qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam fi lansaar, saxaabadii nebiga ansaartaee rasuulka u hiiliyey, isagoo nebigu ka warramaya, muxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam? Laa yuxibuhum ilaa mu'min. Ansaarta wuxuunbaa jeclaada qof mu'min ah ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaa yubqiduhum ilaa munaafiq, umana cadhoodo mid munaafiqa mooyaane. Man axabbahum axabbahu allah, waman abqadahum abqadahu allah, muttafaqun calayh. Qofka jeclaada Ilaahay baa jeclaada buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam saxaabada nebiga. Qofka nacana Ilaahay baa naca. Ansaarta isagoo saa ka warramaya ayuu saa sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maantaynu arkaynaa kuwa hadh iyo habeenba saxaabadii nebiga caaya oo diinu nisbe sheeganaya oo luqadaynu ku hadlanay af Soomaaliga ah waxa weeyaan ku hadlaya. Berigii hore Soomaaliya meelay joogtaba waxa u asal ahaa cilmi diineed bayaanu lahaanine qof muslima inuu yahay. Maanta markii caalamku waxa lagu firdhay ee colaadihii iyo dagaaladii dadku ay firdheen iyo adduunye jacaylkii, wax badanoo la mahadin baa ka soo baxay. Mararka qaar waxaad arkaysaa kuwo fayl la geliyey oo macatabkiina laga laalaadiyey oo af Soomaali ku hadlaya oo weliba gaalnimada ducaad ku ah oo le aad birtaan diintan soo gala. Jahannamay ugu yeedhayaan dadka, jahannamo albaabadeeday taagan yihiinoo waa ducaad jahannamo dadka ugu baaqaya, kuwa intay ridoobeen dadka kufriya gaalnimo ugu baaqaya, kuwa intay shiicoobeen haddana waxa weeyaan dad tashayuca dadka ugu yeedhay ee saxaabadii nebiga caayiya hadh iyo habeenba, kuwaasina kuwaasay daba socdaan. Waa kaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam kuwaasi kuwa Ilaahay ugu necab yahay inuu yahay. Mu'min baa jeclaada asxaabadii ansaarta, munaafiqun waa nacaa. Waxaa ka mid a dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu necab yahay siduu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yuxibu alfaaxish almutafaxish. Qofka afka xun, afxumadana iska baadi doona, Ilaahay ma jecla. Halkee maanta laysla maraya? Halkee maanta afxumadu taagan tahay iyo af adayga iyo inuu qofku u aabba yeeli waayo kelmadda afkiisa ka soo baxaysa iyo in lagu ammaano kelimaadka luqadaha waxa weeyaan gaalada ka mid, luqadda markaa ajnabiga ka mida lagu ammaano. Hebel waxaa lagu dhaha waa legend, ya waa nin raga farxiniyoodla weeye. Muxuu ku noqday? Waa inuu dadka caayo, uu dadka ribeeyo oo waxaanay ahayn uu ku sheego.
Oo uu dacaayadeeyo oo uu dadka markaa waxa weye suuradooda fool xumaysiiyo oo uu dadka ka didiyo, taasuu ku noqday nin raga oo lagu ammaanayaa. Dad muslimiina baynu nahay. Qofka muslimka ahi naska iyo daliilka ayuu qaataa, kan ayuu deliishanayaa qofka mu'minka ahi. Huuhaa iyo qiila waqaala iyo waxaasaa la yidhi qofka mu'minkaa ma marto. Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi marka laydhaa waa ku joogsanayaa. Innamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi wa rasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Hada huwa almu'min, waa kaa mu'minka iyo tilmaantiisu. Kitaabkiiyo sunnada marka loogu yeedho, ilaah iyo rasuulkiisaa yidhi marka laydhaa waa ku joogsanayaa, ka soo dulboodi maayo. Hadduu ka soo dulboodo maxay sheegaysaa? Iimaankiisii oo tirmay ama waxa weye taxta alxadiid tegay oo rifmay ayay ka tarjumaysaa. Taasi bay ka tarjumaysaa. Ma jecla Ilaahay subxaana wa tacaala afxumada iyo cidda afxumada iska keenkeenta. Rabbi subxaana wa tacaala ma jeclay buu ley rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Xadiidkaasi oo Abi Daa'uud markaa waxa weynu soo saaray oo saxiixa. Waxaa ka mid a kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu necab yahay, in Allaha tacaala yubqidu saa'il almulxif, qofka su'aasha badan, baryada badan ee dadka su'aasha ku celceliya. Iminkana waxaynu arkaynaa dad markaa waxa weeyaan si ay hanti u ururiyaan marba si iska soo dhigaya, ama wuu isdullaynayaa oo dulli buu iska dhigayaa oo maryo liituu soo xidhanayaa. Ilaahay baa u mudan in laysu dulleeyo oo laysu miskiimiyo oo addoonku isu bihinbihiyo oo uu baryo tabaaraka wa tacaala. Ma jecla saa'ilka su'aasha ku celceliya buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa qofka su'aasha ku celcelinaya. Xadiidkaasi Bayhaqi baa soo saaray, waxaana xadiis saxiixa. Wasaa'il mulxif wuu ku celcelinayaa, su'aashii buu ku soo celcelinaya uu dadka markaa waxa weeye uu ku weydiisanaya. Rasuulkuna mar kale wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, man istaghnaa aghnaahu Allah, qofka iskaaftoonsiiye Ilaahay baa kaaftoon ka dhiga, qofka dhowrsoonaadana Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mid dhowrsoon ka dhiga, qofka kaaftoomana Rabbi tabaaraka wa tacaala baa ku filaada. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi, man sa'ala annaasa amwaalahum, qofka dadka xoolahooda weydiista takahura, isagoo ku badsanaya, fa innamaa yas'alu jamra falyastaqil aw liyastakthir, rawaahu Muslim. Dhimbiil iyo dhamac naara ayuu qaadanayaaye, ama ha badsado ama ha yaraysta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka dadka wax weydiisanaya ee si uu xoolo u kororsado markaa waxbay ururinayaa, dhamac naaruu dadka weydiisanayaaye, waa dhamac naari, ama ha badsado ama markaa waxa weeyaan ha yaraysto. Mar kale rasuulku, Bukhaariyo Muslim xadiidka saxiixooda ku jira, laa yazaalu arajulu yas'alu annaasa xataa ya'tii yowma alqiyaama laysa fii wajhi muscatu laxmin. Qofka ka tegi maayo qofka oo su'aasha dayn maayo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa qiyaamaha la keenuu qiyaamaha yimaado isagoo wejigiisa aanay kuwa oolinba waxaba yaraatee hilibah, waslad hilibi isagoonay ku oolin oo wejigu tiirmay ayuu imanaya, ciyaadan billaah. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, wاlshukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. إخواني في الله، waxaa ka mida kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu necab yahay, ina Allaha yubqidu albaliiq min alrijaal alladii yatakhallalu binisaalihi kama tatakhallalu albaqara, rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Alle wuxuu necab yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka hadalka ku xeel dheeraada, qofka carabkiisa hadalka markaa waxa weeyaan ku dheeraynaya sida lo'du ay cawska markaa iyo dhirta markaa ay ugu laabto. Carabkiisu marba dhinac u duwayaa, carabkiisa ayuu marba dhinac u duwayaa, wuxuu iska keenayaa fusxo iyo markaa waxa weye balaaqo aanu lahayn ayuu iska keenayaa. Kaa Ilaahay ma jecla. Ina abqadakum ilaya wa abcadakum minii majlisa yowma alqiyaama altharthaaruun waalmutashadiquun waalmutafayhiquun baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwa aniga maalinta qiyaamaha iigu fog majlis ahaan ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, saddexdanaa ka mid ah. Saddexdan waxa uu mid ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Qofka hadalka ku xeel dheeraanaya ee markaa waxa weeyaan iska baadi doonaya, markaa waxa weeyaan codkarnimo iska baadi doonaya aan u dhalanin, waa qofka hadalkiisa carabkiisa hadalka waxa weeye ku wareejinaya isagoo ku xeel dheeraanaya. Saasuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, baahi weyn baynu u qabnaa inaynu iska ilaalinno dhaqamada liita ee diinteennu ay ka digtay ee addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga fogaanayo, iyo inaynu ku dadaalo dhaqamada wanaagsan ee addoonku Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo. Hadalka markuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, iska daa hadalka oloo aan macno lahayn ama qofka Ilaahay ka durkiya ama dembiya ama berri ka maalin qiyaamaha gashi laynoo soo raaco oo qofku xasanadii iyo wanaaggii uu adduunyada ku tabcaday looga goosto iska daaye, wuxuu ka soo gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysan ha iska aamuso ama markaa waxa weeyaan wax wanaagsan ha ku hadlo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau idhi xadiidka isaguna markaa waxa weeyaan Imaamu Axmed uu soo saaray ee saxiixa ah: halaaatun yashna'uhum Allah, saddex Ilaahay baa u cadhoodo, Rabbi ma jecla. Attaajiru alxallaaf, waa qofka ganacsadaha ee dhaarta badan. Waxbuu iibinayaa, markaasaa dhaar buu ku wadaa: wallaahi intaasaa layga soo siiyey, wallaahi intaasay joogtaa, wallaahi intaasaan ka helayaa, wallaahi. Dee qofka wax ka iibsanaya waa muslim oo dhaartan uu rumaysanaya, laakiin barakadii bay dhaarta kaxaynaysa, dhaar buu daba wadaa. Intaasaan siinayaabaa ayaa ku filan, intaa ma iga siinme, intaas baan siin karaya walaal. Dhaar buu daba wadaa. Waa qof wax iibinaya oo dhaar ku iibinaya. Alladii yukthiru min alxalif athnaa'a albayc, dhaartuu badinaya markuu wax iibinayo. Waalbakhiilu almannaan, waa mid gacan adagoo bakhaylah oo gallad sheegasho badan. Alladii yuctii shaya fayamunuhu bilqowli aw alficl, wax yar buu bixinayaa, waa mid gacan adagoo wax yar buu mar bixinayaa, dabadeedna gallad sheegashuu raacinayaa, ama ficil buu ku muujinayaa ama qowl buu ku muujinayaa. Qowlun macruufun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa, qowlun macruufun wamaqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa, baa Ilahay Qur-aanku uhi tabaaraka wa tacaala. Hadal wanaagsan iyo dhaafitaan qofku iska dhaafo markaa mid miskiini wax weydiisto ayaa ka wanaagsan oo ka qiimo badan sadaqo markaa gallad sheegasho la raaciyo. Waa bakhayl gallad sheegasho badan, waana kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam mar kale: halaaatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Almannaan almusbil walmannaan walmulxif walmunfiq silcatahu bilxalifi alkaadib, kama qaala rasuulu llah sal alla alay wasalam. Saddex Ilaahay maalinta qiyaamaha uma kaadiyo, cadaab daran bay leeyihiin, ilagba naxariistana kuma soo eego. Maxaa ka mid a? Almusbil waa qofka maradiisa dheereeya, ninka maradiisa dheereeya ee halkii loo asteeyey dhaafiya. Ilaan marada ragga meel baa loo asteeyey, guntiga ama macawiis xidhnow ama khamiis xidhnow ama sirwaal xidhnow ama go' gunto oo koraanta wixii ka sarreeye weeye. Koraanta in la dhaafiyo lama ogola. Maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wixii ka hooseeya marada kacbada iyo kuraanta dee naartaa qofka loo gelinaya, ciyaadan billaah. Ka labaadi waa maxay? Almusbil walmannaan waa qofka gallad sheegashada badan. Shalay baanu ku siinoo, duraad baad naga qaaday, miyaad soo socotaa? Deetaynu bixino qofku qofka kala siiyo walaalkiiya, Ilaahay ba u dhiiba, waa ammaano. Hadduu waxba bixin kari waayo qofku, waxa weeyaan waa hadal wanaagsan. Ka saddexaadi waa maxay? Waa qofka markaa waxa weeyaan ku iibinaya dhaarta beentaa, wax ku iibinaya, ku dhaaranaya. Ka saddexaadi waa maxay? Waalfaqiiru almukhtaal, waa mid faqiiroo faramaranoo isqaadqaad badan. Kibirku addoomuhu ma lehe, Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Cidda kibir la timaadana Rabbi subxaana wa tacaala cadaab buu ugu abaalgudayaa. Laakiin addoommuhu waxay ku kibraan oo kibirka sabab uga ah dee waxaa ka mida duunyada, inuu qofku duunyo badan helo, inuu awood helo, inuu magac helo, inuu aqoon helo. Intuba kibir iyo xadgudub bay keenaan haddaanu qofku xaqa iyo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ku xakamaynin oo aanu xakamo biro xakamaha xaqa ah aanu qofku afkiisa gelinin, naftiisa ku qabanin, way darjiidhaa naftu.
Saddexdaasi saddex Ilaahay jecel yahay maaha buu rasuulku uhi calayhi salatu salaam. Waa qof taajira oo dhaar beena wax ku iibinaya, waa bakhaylka la sheegasho badan, waa mid faqiir oo isqaadqaad badan. Mar kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: arbacatun yubqiduhum Allah, afar baa Ilaahay u cadhoodaa. Waa qof wax iibinayo dhaar badan, waalfaqiiru almukhtaal, waa qofka faqiirka isqaadqaadka badan ee kibirka badan, waashaykhu zaani, waa qof da'a oo zinaysta, guur xalaalu soo maray haddana waa zaani. Subxaanaka ya cadiim. La xukun maaha xataa ninka dhallinyartaa, ninka reer hore soo maray, walow hal habeenna guur xalaala iyo oori xalaala ha la kulmee, marra waaxida hadduu la kulmo guur xalaala soo maro, hal marna markaa u galmoodo, waa dhammaaday warkiisu. Si xun baa shareecadu waxay ugu tala gashay in si xun loo dilo. Dilmada noocyada ugu xunxun baa loo dilaya. Inta god loo qodoo lagu aaso ayaa dhagaxa waraabatuurkaa lagu dilaya ilaa ay nafku kow ka odhanayso. Maxaad malayn lahayd sinada maanta badatee ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane, asbaabteedu gidaarada iyo gawaadhida dushooda ka muuqato in badanoo ka mid a, maxaad u malayn lahayd? Washaykhu zaani, sheekhan waxaa laga wadaa macnaha waxa weeye shaykhuuqadii da'da weeye, hadduu cilmi ku darsadana dee kaba sii daran, ciyaadan billaah. Ka kale waa maxay? Walimaamu alfaajir, waa boqor, hogaamiye, madaxweyne, waxa meeye markaa xadgudub badan. Afartaa xadiidka Nasaa'i iyo markaa waxa weye soo saaray saxiixa, Ilaahay ma jecla buu lehy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu nebigu uhi: halaaatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim, shaykhun zaani wamalikun kadaab wa caa'ilun mustakbir, rawaahu Muslim. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: saddex Ilaahay tabaaraka wa tacaala lama hadlo maalinta qiyaama, eegma naxariislana kuma soo eego, uma kaadiyo, cadaab daran baanay leeyihiin, ciyaadan billaah. Shaykhu zaani waa nin da'a oo zinaysanaya, waa da. Macnaha ninkan maxaa da qofkan da'dale si gaara loogu soo reebay? Shahwadii iyo awooddii dhallinyarnimo iyo wixii dabada ka riixayeyba ma jiro, da' buu joogaaba, da' buu joogaa, haddana balaayadaa sinada ayuu ku ibtilaysan yahay. Waa kuwaanu Ilaahay u kaadinaynin ee igma naxariisnan aanu ku eegin, cadaabka daranna leh. Dee ka dhallinyartaa miyaa loo ogolaaday sinada isaga? Maya, isagana xaaraan bay ka tahay. Oo xukunka shareecadu ugu tala gashay isagana waxa weeye 100 jeedal in lagu dhufto dadka hortooda inta la keeno. Labadii kale sinaystee da'yarta ahaa in dadka hortooda inta la keeno la jeedaliyo 100 jeedal oo naxariis loo gelin weliba. Maxaad u malayn lahayd? Xeerar kale iyo qodobo kale akhriskooda iyo ku dhaqankooda iyo dabagalkooda iyo hadalhayntooduna wareerisay. Xeerarkii Ilaahay caalamkan in lagu dhaqo ugu talagalay halkaasay rasaysan yihiin. Deedna dadkii wax alla wax afkartaba waa la leeyahay. Kii been doonaya beentuu sheegaya, kii wax caayaya waxbuu caayaya, kii sinaysanaya waa sinaysanaya, taariku salaadku gidaarkuu iska fadhiya, kii tuugga ahaa wuxuu doona buu xadaya, khamriga iyo xashiishadda kii doonaa wuu keenaya. Maxaa maqan? Xuduuddii adkaydee Rabbi ugu talagalay tabaaraka wa tacaala in dadkan markaa waxa weeye lagu buufiyo ayaa waxa weeyaan aan la fulinayn. Inta taasi maqan tahayna noocaasay u taallaa. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam markaa saddexdaa aan Ilaahay u kaadinaynin ee cadaabka daran la, ciyaadan billaah, naxariis il naxariisnana aanu Rabbi ku eegaynin, waxaa ka mid ah shaykhu zaani, waa qof da'a oo zinaysanaya, boqor beenaale ah, hogaamiye beenaale ah, wa caa'il mustakbir, iyo nin faqiira oo kibir badan. Waa faqiir, kibirku cidnaba uma mudnaba bani aadamka, laakiin wax alla wuxuu wax isu moodmoodaba ma haysto, waa faramaran yahay. Saasuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, alla weynaayo wanaagsanaanaya waxau idhi: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama, saddex anigaa qiyaamada la doodaya baa Rabbi ihi tabaaraka wa tacaala. Yaa subxaana Allah, Ilaahay boqorkahaa baa la doodaya. Waa saddexdan balaayadu ku dhacday waa maxay? Waa kuwe? Rajulun acطaa bihi uma qadar, waa qof ballan Ilaahay subxaana wa tacaala intuu galay loo oofiyey wixii markaa waxa weeyaan ballanta Ilaahay uu kula galay, dabadeedna markaa waxay ballantii buriyey. Magaca Ilaahay buu ballan ku galay, markaasuu buriyey. Wa rajulun baaca xoran fa akala hamana, iyo qofka qof xora iibiyey ee waxa weeyaan xooluhu ka qaatay dabadeedna cunay. Qof xora buu iibiyey, addoon maaha.
Qof xoruu iibiyey, xooluhu ka qaatayna wuu cunay. Miskiin buu soo qabtay aan wax alla wuxuu sameeyeyba aanu jirin. Markaasuu ihi waa noocani, waa nooca hilaaca inaga halla hawadu u diro, deedna qaxwana wuu ka qaatayba. Ka kale waa maxay? Warajulun istaajara ajiiran fastawfaa minhu walam yucti ajrah. Qof shaqaalaa buu dirtay, shaqadiibuu u soo dhammaystiray, laakiin ujradii iyo mushqaayaddiisii muu siin. Ballan buu la galay, shaquu u soo qabtay, wuu soo dhididay, waajibkiisii wuu soo dhammeeyey, laakiin mushqaayaddiisii ma siin. Kaana sidaasuu uga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa Ilaahay baa la doodaya tabaaraka wa tacaala. Ikhwaani fillaah, waa acmaal aada u liita. Ilaahay baynu weydiisanaa tabaaraka wa tacaala inuu inaga badbaadiyo, inaga ilaaliyo acmaashan iyo kuwa la midkaa. Inaynu iska ilaalinno oo ka fogaanno ayaa waxa weeyaan aad iyo aad u muhiima. Waa dad tilmaamo weeye. Acmaasha Ilaahay kuwuu necab yahay waxaa ka mid ah abqadu alacmaali ila Allahi alishraaku billaah, Ilaahay oo loo shariik yeelo. Dembiga ugu adagee Ilaahay laga galaa waa shirkiga. Abqadu alacmaali ila Allah alishraaku billaah uma qatiicatu raxim. Shirki Ilaahay loo sameeyo oo cid kale wax lala wadaajiyo iyo qaraabada oo la gooyo ayaa ka mid ah acmaasha kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu necab yahay. Walaalayaal, zaman baynu joognaa aad u khatar ah, waa zamanulfitna, zaman fitanku badan yahay weeye. Waxaa maanta laysku ammaanaa in badanoo innaga inaga mid oy dadku ku ammaanaan waa waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisu aanay ammaanin, waa waxaan diintu ammaanin, waa wax qofka adduunyadiisana aan waxba ku taraynin inuu dadka kaga fogaado mooyaane, aakhirana cadaab iyo cadho Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ka ratibmayso. Marka walaalayaal, addoonku haddii Ilaahay u cadhoodana adduun iyo aakhiro waa halaagsamayaa. Oo Alle wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: waman yaxlil calayhi qadabii faqad hawaa. Qofka cadhadaydu ku degto kaasi waa halaagsamay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, waar qowl iyo ficilba wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu cadhoonayo inaynu ka fogaanno, dadkana looga digaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waalidkaa inuu kuu cadhoodaa waad dhibsanaysaa, oo xaquu inagu leeyahay waalidku. Saaxiibkaa iyo cidda aad iska agdhowdihiin inuu kuu cadhoodo qofku waa dhibsanaya. Ooridu in ninkeedu u cadhoodo ama markaa waxa weeyaan oorida lafteeda ay cadhooto, qoyskii waa markaa waxa weye dhibaatay ku tahay. Ilaahay bani aadama lagu maali karo, walilaahi almathalu laclaa. Ilaaha boqorka ahi addoonka inuu u cadhoodo waa mahaaligta kuwa u waaweyn weeye, waxyaabaha lagu halaagsamo. Saa daraaddeed inaynu ka fogaanno, dadkana markaa waxa weeyaan sidii ay uga fogaan lahaayeen aynu ku dhiirigelinaa arrin aad iyo aad muhima weeye. Waxyaabaha ugu badanee markaad u fiirsato ficiladani meelahay ka soo fulayaan, meelaha ugu badan waxa u badan qowlka iyo hadalka. Qowlka iyo hadalka, ama ficil qofku gacanta ka samaynaya ha noqoto ama wuxuu carabkiisa kaga hadlaya ha noqotee, ayay u badan yihiin. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.